Insha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, maanta waxaan sameysanaynaa baasta bashameel aada u macaan badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan hadaa ka heshaan, subscribe ii saara, like ii share insha Allah. Haddana waa sameynaynaa insha Allah, waa aada u macaan badan tahay. Aniga waa ka helay, adinkan insha Allah waad ka heli doontiin. Haddana waa sameynaynaa, ila socda walaalayaal. Soo dhawaad walaalayaal, maanta waxaan sameysanaynaa baasta bashameel ayaan sameysan doonaa. Intan markan waxaa iigu jira nus kiilo iyo bar baasta ah. Intaan waxaa laga sameyn doonaa suugada insha Allah. Waa gasac tuuno ah, yaan shiishiid, xawaajiyaal isku dadarsan, hal xabo bataatis iyo hal xabo oo karoota ah iyo barbarooni, kiilo yaanyo ah iyo jubno mozzarella, litir iyo bar caano ah iyo 4 qaando oo bur ah oo bashameelka laga sameyn doono insha Allah. Maanta waxaan sameyn doonaa baasto al forno insha Allah. Ila socda walaalayaal. Markaad yaanyada soo jarjaraya iyo basashiya meesha ka maqan, basashaan soo jarjaraya, yaanyadana waa hooli doonaa. Markaan hoolo si kusoo baxda waa idin tusaya insha Allah. Kadib aan dalacayaa alaabtan dhan, step by step aan isugu dari doonaa, waana idin tusi doonaa insha Allah. Marka ila socda walaalayaal. Waa kaas walaalayaal, yaanyadii ma hoolin, waa shiitay, waqtiga igu yaraay. Marka waa soo shiitay iyadoo dhan, biyahana kama badinin, maxaa yeelay haddaan biyaha ka badiyo waqti badan iga rabtaa si biyaha ay u gursato. Marka saasaan kasoo dhigay, rasiinkaas waaye insha Allah. Basashina waa soo jarjartay, digsigaan kusoo diyaarsaday, waa taas, waa taasa insha Allah. Had saliidiaan ku shubanayaa, basashaan shiilaya, kadibna yaanyada waxaan ku darsan doonaa yaanyadeydii insha Allah. Ila socdo walaalayaal. Barbarooniga iyo bataatiskana way ii dambeynayaan. Barbarooniga dhihin, karootada iyo bataatiska waa ii dambeynayaan. Barbaroonigana marka ugu dambeysa lagu dari doonaa insha Allah. Iyo ay yaanshiishiidka iyo xawaajiyaashiisa ugu daraayo waa isla soconayna walaalayaal. Waa kaas maasha Allah, basashi waa soo shiilay iyo barbarooni. Marka hore basalaa idin tusay, laakiin gadaal barbarooni ugu darsaday. Barbarooni waa jeclahay inaan ku dalaco cuntada markaan dalacayo oo kale. Marka yaanyadii aan kusoo shubaya hadda, yaanyadii waa kusoo shubay, waa taas. Waa isku daboolayaa xoogaa ha ii badbado. Wixii aan ku darsan lahay waxaan ku darsanayaa xoogaa markay biyaha gursato. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal insha Allah. Wixii aan ku darayna waa isla arkeynaa maasha Allah. Hadda waxaan soo jarjartay basash, muxuu ahay, karootadii iyo bataatiskii ama baradhadii. Intan waxaa noogu jira hadda shiishiidkii aan ku daraynaa iyo intaan aan isku soo jarjaray iyo hal xabo maaji ah iyo xawaajiyadii isku darsanaya hadda ku darsanayaa. Kan wuu ii dambeynayaa. Muxuu ahaay, jubnada iyo caanaha iyo burkaasna way dambeynayaan. Baastadiina waatan, waa soo karsanay, waa noo diyaar. Marka hadda intaana ku darayaa yaanyadii dabka ii saarneed. La socdo walaalayaal. Hadda waxaan ku darsanayaa karootadeydii iyo waxeygii isku kay bislaadaano. Xawaajiyadii isku darsanaay. Xabadii maajiga ahayd. Yaan shishiidkii ayaan ku darsanaya hadda. Marka intaan isku soo bislaadaano waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Markay noo soo bislaato isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa taas suugadeeni maasha Allah, way noo soo bislaatay sidii aan rabo ii noqotay. Markaad waxaa ii dhiman sooskii bashameelka oo baastada korka laga saari lahaay, oo fornada lagu sameyn lahaay aa ii dhiman. Suugada waa taas maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka malaygana gadaal looga darayaa, korkaan ka saari doona insha Allah. Bismillah. Hadda waxaan soo saaranay digsigii bashameelka aan ku samaysan lahayn. Marka dadka qaarkood waxay sameeyaan subag ah inta loo hormariyaa ama saliid, kaasaa burka lagu qalajiyaa, kadib caanaha lagu darsadaa. Laakiin ana hadda caanahan ka bilaabi doonaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa caanihii digsiga weyn, yaxyar loo fahmi, litir iyo bar caano ee waaye. Waa caanaha gasaca oon soo qastay. Marka hadda burkiaan ku darsanayaa. Burka intuu caanaha qabooyaha lagu darayaa. Hadduu hal mar caanaha kaa kululaado, burka wuxuu noqonayaa burlaqan ama kuuskuus kaa yeelanayaa. Saasaa loogu darayaa. Hadda hadduu igu yaraado burkane, wax yaran gadaal uga darsanaya, macno ma lahan. Saasaa laiskugu qasayaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, waa isku wada qasay. Marka inta uu kusoo karkaraayo, saasaa loo walaaqaya maanta oo dhan insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, saasuu igu soo baxay. Marka xoogaa yaruu biyo iga noqday, waxaan sameeyey buran, waxaan ku qastay baaquli yar, laba qaando oo bur ah aan korka uga daray. Marka waxaa la rabaa heerkaas inuu kuu gaaro. Waxaan madmadowga aan ka muuqdana waxa waaye xawaajiyaan ku daray. Xawaaji nooc alla nooca haystida ku darsan kartaa, iyo filfil haddaa u baahantaa ku darso, iyo milixaan kusoo daray, iyo maajiyaan ku darsaday. Intaasoo keliyaan ku daray, dadkana waa wada yaqaaniin intaas. Marka xawaaji nooca haystid ku darso, iyo muxuu ahay maaji, iyo muxuu ahaay filfil, waxaa jeceshaa ku darso. Marka waa kaasaa, milixna waa kusoo daray insha Allah. Hadda waa habeysanaynaa. Hadda waxaan soo diyaarsanay saxankii aan foornada ku gashan lahayn baastadii. Intan waxaa iigu jiro bashameelkii, sooskii aan soo sameeyey. Marka wax yar ayaan hoos u dhigayaa, maxaa yeelay baastaan u horumarin rabaa. Marar baastada dhowda marka la guraa inay kala daadato ama kala or orodo. Marka sooskan wuxuu u sameynayaa way isqabsanaysaa iyadii oo dhan. Marka hore hoosaan u shidayaa si baastadii iyo sooskan ay isku qabsadaan insha Allah. Waa kaas. Hadda baastadii aan qeyb inta kusoo shubayaa. Marka qeyba inta kusoo shubayaa. Waatana baastadii, saasaa furfur uga dhigay, iyadoo xoogaa cayriin maskootan ka dejiyey. Dabool la-aanna waa ku dhaafay markii hore intay hufta hore iga ba-ayso, maxaa yeelay haddaad dabooshid way iska kaa dhadhagaysaa, ma fahanteen? Waa kaas. Xataa baastada dheerdheer markii la kariyo oo la miiro, horey lagama daboolo, haddii kale iyadoo dhanba xanji xanji isku noqonee. Haddaad baastada inay furfur ku ahaato, ay kala daadato markaa guraysid, ha daboolin insha Allah. Markaa saliidda marsid yaana daboolin. Marka waa kaas, baastadii qeybtii hore kusoo shubay. Marka waa tootoosinayaa. Marka hore saas ayaan u tootoosinayaa insha Allah. Saas ayaa u toosinaysaa. Haddana waxaan ku darsanayaa insha Allah suugadii ayaan ku darsanayaa. Kana iska dhaqaajinaya marka hore. Maasha Allah, suugada saas u qurux badan tahay. Waa badiye xataa, oo haddaan rabo xataa ilmaha biri cunto ku siisan karaa. Wixii ka haro finjeerkan gashanaya insha Allah. Marka dadka bataatis iyo karooti waxaas kuma daraano. Ani laakiin waan jeclahay inaan ku darsado, waan jeclahay. Haddaartina ku darsan kartaa, haddaartina waa ka dayn kartaa. Waa tootoosinayaa marka hadda isla simayaa kulligeed. Marka waa gaargaarsiinaysaa, saas ayaa leedahay kulligeed. Waxaa la rabaa geeska gees inay gaarto. Waa kaas, maasha Allah. Haddana waxaan saaranaynaa tuunadii ayaan saaranaynaa. Waa jajabinayaa marka hore, saas ayaa korkeeda ku leedahay. Haddii hilib shiidan aa haysatidna, suugada ayaa ku karsan kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tuunadii nus ayaa daatay, calaf ma lagu lahayn intaas daadatay, macno ma lahan. Haddana waxaan haystaa barbarooni aan soo jarjaray. Haddaa rabtid kabsar caleen aa soo jarjartay ayaa ku shuban kartaa, macaan iyo caraf lu kasii qaadaa insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay sooskii aan soo qaatay, korkaan uga shubayaa insha Allah. Korkaan looga shubayaa, maasha Allah, wuu kulul yahay. Baastadan saasaan u raseeyey oo iskula ekeysiiyey. Ma la rabo xabad inay dheeraato, xabadna ay gaabnaato. Maasha Allah, sooska caraf wixii aan ku daraa ka carfaayo. Marka sooskaas si fiican usoo shubayaa, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah. Hadda waxaa ii dhiman inaan bashameelkii ku shubo. Bashameelki waa kaas. Waa gaargaarsiinayaa oo dhinac kastaan ugu shubayaa. Maxaan dhahay horta? Jubnadii aan ku shubaa bashameelka maan dhahay, ma waa is iloobe, macliish asxaabay, raalli ahaada. Jubnadii aan ku shubaya hadirtaan mozzarelladii. Soo wada shubayaa, waa soo noqonaynaa walaalayaal. Saas ayaa ugu soo shubayaa, gees kasta waa ka gaarsiinayaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bashameelkeeni waa kusoo wada darsaday jubnadii. Hadda waxaa ii dhiman oo keliya inaan furinkii aan geliyo ama foornadii aan geliyo. Marka hore hoosaan u shidayaa, marka horena, marka dambena koraan u shidi doonaa insha Allah. Koraan u shidayaa si kor iiga gaduudato. Marka hore hoosaan u shidaya, waxaan rabaa inay xir hoos taqtaqdo ee isqabsato insha Allah. Kadib marka ii taqtaqdo koraan u shidi doonaa, si ay iigu soo baxdaan waa isla arki doonaa. Ila socdo walaalayaal. Waa taas, maasha Allah, baastadeeni wax yar ayaa u dhiman. Waa kaas, maasha Allah, asxaabee, baastadeena markii furanka nooga soo baxday ama foornadii saas ayay kusoo baxday. Haddana waa jaraynaa insha Allah. Ila socdo walaalayaal siday kusoo bixi doonto. Maasha Allah, saas u qurux badan tahay. Hadda waa jaraynaa insha Allah, waa jaraynaa. Bismillah, bismillah. Waxay ku fiican tahay baastada markay qabowdo in la jaro, laakiin cunto qabowda ani ma jecli. Marka iyadoo waxaanu maasha Allah duhuun iyo caani adduunya iskugu gaday qabow lagu cuno, kabeerkayba ka aadee. Marka saas awgeed intay kulushahan jarayna insha Allah. Maxaa yeelay iyadoo kulul haddii la jaro way isku dhex yacyaaci xoogaa, sida hadda isaga kay dhex yaacdo oo kale. Saasayna ku macdahay in lagu cuno insha Allah. Marka waa taas baastadeeni. Waa kaas waxaan sheegaya waaye, iyada dhan waa isku yaacday, laakiin macno ma lahan. Maasha Allah. Markaas saasay dhiidhiin u tahay. Anu kuleelkaasaan ku jeclahay inaan ku cuno insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan, subscribe ii saara, like ii share waa xaggiina. Waa inoo mar kale iyo cashar kale oo cusub insha Allah. Waa taasaas iska dhex yaacda, laakiin waa macaan oo kaali arag ah. Marka aan saana ku jeclahay, qofkii rabo inta ka kullaan isu sugayaa si afar gees ah oo qurux badan oo u jari karaa markaas. Markaan waa kaas, hadda intay kulushaan ka gaarsiinaynaa insha Allah. Asalaama, waa inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah.